Gabar baa waxaa ku dhacay dhiigga xaydka xilli duhur ah oo ay tagtay waqti ay tukan kadhay. Gabadhii markay joogtay maalmo ay gaadhay muddadii uu dhiiggu ka go'ayay, dhiiggu wuxuu ka go'a 9 saac oo habeennimo, waa markii la hurdo 9 saac oo habeennimo xilliga dambe. Gabadhi duhurkiiba waxay iska daahiraysa dhiigga oo ka mayrata. Gabadha intee salaadood baa laga rabaa?
Magacaygu waa Samiire Cabdi Cabdulaahi. Waxaana la weydiiyey su-aal ah: gabar baa waxaa ku dhacay dhiigga xaydka xilli salaada duhur ay joogto ama la adimay oo kale ama qadar yar ka harsan yihiin oo ay ku tukan karto. Marka gabadhaas xilligaasuu wuxuu ku dhacay dhiigga caadada ah, kadib wuxuu ka go-ay dhiiggii xilli dambe oo masalan 10-ka habeennimo oo dambe oo kale ah. Gabadhaas subaxii isma ay daahirin oo waxaa kan la yidhaahdo saasay uga tagtay. Xilli waxay isdaahirisay salaadii duhur oo kale. Subaxigii markay saa uga tagtay, salaadii duhur sokadeedii markay soo gala rabtay bay isdaahirisay. Su-aashana la weydiiyey oo ah: gabadhaas intee salaadood bay soo celinaysaa? Gabadhaas waxay soo celinaysaa koowa horta shan salaadood bay soo celinaysaa gabadhaas. Shantaas salaadood waxaa waaye waa salaadii duhur iyadoo ay joogto uu dhiigga xaa'idkaa ku dhacay. Salaada way soo celinaysaa, maxaa yeelay qadar ay ku tukan kadho way joogtay oo salaadii duhur markaa way gashanayd oo dhiigga xaa'idkaa la soo darsay. Markaas gabadhaas salaada duhur horta kow way soo celinaysaa. Salaadii duhur oo mataqaanaa ay dahaaro qaadanaysana way tukanaysaa, taasaasay ku tukanaysaa. Salaadii subxi oo uu ka hor ka go-ay dhiigga xaa'idkaana ayadana way tukanaysaa, maxaa yeelay dee daahir ayadu gabadha ayadaa iskeeda u dahaaro qaadan weyday, salaadaas wayba joogtay, gabadhaas dhiig kumay cududaaranayn. Markaas salaadii cishahana way soo celinaysaa oo dhiiggu uu ka go-ay, maxaa yeelay dee gabadhaas salaadii cishe markaas way joogtay oo dhiiggu ka go-ay. Salaadii maqhrib oo salaada cishe ka horreysayna way soo celinaysaa, maxaa yeelay maqhribka iyo cishuhu waa salaadaha la isku jimciyo oo ismartigeliya. Salaada maqhribka, salaada cishaha iyo salaada subxiga iyo salaada markaas ay dahaaro qaadanayso iyo salaadii hore oo dhiigu ku dhacay oo duhurka ahayd, shantaas salaadood baa laga rabaa oo ay soo celinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.